بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo hana idin barakeeyo noloshiina, waqtigiina iyo cimrigiinaba meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Waa casharkeenii shanaad tafsiirkii Suuratu Annaml ee noo soo socday. Maanta casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo shalayto aan soo dulmarnay. Allah subxaana wa tacaala markuu nooga soo warbixiyey Nabiyullaahi Suleymaan dhaxaltooyadii weyneyd Alla siiyey, markuu Alla uga mahad celiyey oo uu yidhi waa fadli weyn ama fadli cad weeyaan Ilaahayna siiyey, ayaa waxaa Alla uu noo sheegayaa sheekadii aan la soo dhexgelinayaa, gudahana loo gelinayaa. Alla wuxuu yidhi waa xushira, waxaa la kulmiyey, Lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo kulmiyey, junuuduhu, ciidankiisii ayaa loo kulmiyey, laisu keenay. Dabcan socdaal ayay u jeedaan, safar ayaa loo socdaa, ciidamadii ayaa laisu keenay. Ciidamadaasoo ka kooban ay ka koobnayd min aljinni, jinniga, waalinsi, dadka, waatayri, iyo shimbiraha ayaa loo soo ururiyey Sulaymaan. Fahum, iyaga ciidanka, yuusacuuna, waa kuwa la horayo ama lasu keenayo si loo nidaamiyo. Wasciga waxaa la yidhaahdaa alkaf walmanc, yacni reebreebid. Maadaama ciidanka ay aada u fara badan yihiin, dadaa u xil saaran qolo kastaba cidda markaa munaasib u ah, saysan socdaalkoodii ciidanku uusan u noqonin wax fawdo ah. Jinnigii gaar, insigii gaar, shimbiraha gaar, ayagoo sida ciidan oo kale u nadiimsan. Waad aragteen telefishinada, waad ka aragteen ciidamada gaardinayo siday isu jaan qaadayaan, lugahoodii iyo nidaamkoodii, gacnahoodii aada u moodo hal qof oo kale. Ciidanka marka la tababaraya waxaa la yidhaahdaa midig raac, bidix raac. Marka la gaardisinayo waxaa la rabaa ishaada kuwa midig kaa xiga inaad ku xaddo dhexdaada aad ku jirto oo garbahaada aysan ka hormarin. Ka bidix kaa xigana isha bidix aad ku xaddo, ka midig joogo ee ugu dambeeyo dhinaca ka xiga inuu isha ku xado. Koogaba waa lagu tababaraya. Waxaa lagu leeyahay lagulama hadlayo haddii meesha dhoolatuska la aado, adigaa ismaamuli doono. Ciidankee waxaad arkaysaa aada moodo inay isku xiran yihiin, maray lugta wada qaadayaan, gacmaha qaadayaan, ay usii dhaqaaqayaan. Kaas weeyaan wasciga. Marka waxushira, waxaa la kulmiyey, Lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo kulmiyey, junuuduhu, ciidankiisa oo min aljinni, jinniga ka kooban ama jinniga ka mid ah, waalinsi, dadkana ka mid ah, waatayri, shimbirahana ka mid ah ayaa loo kulmiyey. Fahum, iyagu ciidanka, yuusacuuna, waa kuwa la reebreebayo si loo nidaamiyo arrintoodii ama safkoodii fawda uusan u noqonin markay socdaalayaan. Xataa intii ayaa ciidankii socodkiisa iyo nidaamintiisii la sii waday, idaa atow, markay yimaadeen, calaa waadi naml, quraanshada toggeeda markay yimaadeen. Waa makaan quraansho ay deganayd oo jidkana ama jidkii Nabiyullaahi Suleymaan ciidankiisii ay marayeenna ku soo toosay. Subxaana Allah, bal mucjisadan fiiri. Xataa intii ayay ciidankaas soo socdeen oo sidaa loo nidaaminayay, idaa atow, markay yimaadeen, calaa waadi naml, quraanshada toggeeda meeshay deganayd, ayadoo nolol maalmeedkeedii wadato sidaa ay u guurayso, ayaa qaalad, waxay tidhi, namlatun, quraansho oo quraanshooyinkaa ka mid ah, inay madaxdoodii ahayd iyo in kaleba, quraansho ka mid ah quraanshiyada ayaa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraansho yahay, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina kala gala.
Laa yaxtimannakum, yuusan idin burburinin, Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu, iyo ciidankiisa yaysan idin burburinin. Laga yaaba mid ka dhex baxsanayd quraanshadaa meelaha dhooban oo bannaanka wax ka qaraabanaysa inay soo aragtay, ay u soo carartay dadkeedii, ayna u sheegtay ayadoo uga digayso in dhibaata aysan soo gaarin. Waxaan soo socdo waa ciidan lixaad leh, aada u ballaaran. Markaasay tiri, guryihiina kala gala, yaysan idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisa, wahum iyagoo laa yashcuruuna, aynan idin dareensanayn farabadnidoodii iyo idinka tabardaridiina aan laydin arkaynin, yaysan cagahooda idinku burburinin, kala xarooda. Subxaan Allah, quraanshadiyaa orod bilowday inay kala xaroodaan meelahoodii, guryahoodii, godadkoodii ay kala galaan. Fatabasama, waxaa muusaabay oo dhoola caddeeyey Sulaymaanu Sulaymaan. Fatabasama, waa dhoola caddeeyey, waa Nabiyullahi Sulaymaan, daaxikan, asigoo qoslayo, min qowlihaa, oraahda quraanshada ay ku hadashay. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo, lagu qoslo, quraansho codkeedii inaad maqasho. See ku maqlay? Culummadu wax bay sheegaan intaa masaafay u jirtay, say ahaataba kolley Ilaahaa maqashiyey. Ilaahay maqalkan bani aadamka wuu kala awood badan yahay. Dad meel fadhiya waxaa arkaysaa qofna wuxuu maqlayaa shanqar, qofna ma maqlay, le waxaa ma maqashay, mayu le wax ma maqlin. Ilaahay indhaha qofna meel fogu wax ka arkaya, waxaas ma ujeedaa? Maya. Asigana wuxuu ugu jeedaa sida wax u dhow oo kale, nadiif ah. Subxaan Allah, Ilaahay Sulaymaan maqalkiisii wuxuu ka yili mid xaad ah oo aad wax walba soo jiidanayo, sida mikrofoonada oo kale. Quraanshadii hadalkeeda markuu maqlay farxad ayuu la qoslay. Cajiib, Ilaahay awoodda uu siiyey. Waxaan soo marnay inuu yidhi shimbiraha hadalkoodaa nala baray. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahay noo sheegaya quraanshada waxay ku hadlayso inuu fahmay, oo xataa quraanshadii hadalkeedii uu maqlayo. Oo quraansha ma hadashaa? Waxaan hadlaynin ma lahan, laakiin anagaan garanaynin. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Allay ku tasbiixsadaan, laakiin Alla wuxuu yidhi idinkaanan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan. Anaga waa qaylinayo iska leenahay waxaan, laakiin way hadlayaan. Subxaan Allah, waxayna garanayaan waxa agagaarkoodii ku nool. Sidee Suleymaan ay ku magacowday quraanshadan? Tabacan boqortooyadiisay ku dhex jirtay, dhulka Suleymaan uu ka taliyo ayay ka mid ahayd kuwa ku nool, sidaan fahmayno. Digniintaasay bixisay. Nebi Suleymaan wuu maqlay calayhi salaam hadalkeedii, farxad ayuu la dhoola caddeeyey, daaxikan, asigoo qoslayo, min qowlihaa, quraanshadaa hadalkeedii iyo qowlkeedii uu la qoslayo. Shukrinay ku dhalisay arrinta. Mu'minka sidaana laga rabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbiyo, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan ka mahad celiyo, nicmataka, barwaaqadaada, nimcadaada, allatii, midaasoo, ancamta, aada ugu barwaaqaysay ama aada ugu nimcaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, iyo labadii i dhashay. Nimcada korkeeni aad yeeshay, Allow ku ka mahad celiyo iga dhig oo igu ilhaami, qalbiga ii geli. Ilhaamka waxaa la yidhahdaa wax lagugu beero ood iska dhahdo, khayr hadduu yahay iyo wuxuu ahaadaba. Allow iga keen inaan idhaahdo, igu ilhaami inaan ka mahad celiyo nimcadan aad i siisay anigii waalidkaygaba, ayna ugu weyn tahay nicmatu aliimaani waalislaam. Subxaan Allah, Nebi Sulaymaan arrin cajiib lehuu maqlay. Muxuu u ducaysanayaa? Axibatu alkiraam, wax cajiib badan haddaad aragto saacadahaas, saacadaha ijaabaday u badan tahay, Allah islamarkii gacnaha u taag.
Arrin la yaab leh oo aan caadi ahayn haddaad la kulanto, isla markii gacmaha kor u taag, Ilaahay bari. Iyaysan arrintaa kugu dhaafin inaad kala badbadatood faanto ama aad yaabto. Waxaa laga yaabaa saacadahaas in agagaarkaaga laga dhow yahay, samada ay furan tahay, Ilaahay jalla wacalaa addoommada inuu diyaar u yahay saacaddaas, saacad barakaysan inay tahay. Wax kale ma samaynin. Markuu hadalkaa maqlay, Ilaahay awooddiisuu dareemay, waa u mahad celiyey. Wuxuuna ku tusinayaa Suleymaan Alla wax walba inuu awoodo. Wax ugu qiimo badan oo Alla ka baryey, rabbi rabbigayg, wa qaala, wuxuu yihi Suleymaan, rabbi rabbigaygiyo awzicnii, oo aan dhihi raba, rabbi rabbigaygiyo awzicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan kugu shukriyo, nicmataka, nimcadaada, allatii, nimcada, ancamta, aad ku nimcaysay, calaya, korkayga, inaan ku shukriyo Allow igu ilhaamiyo, qalbiga ii geli. Wa calaa waalidaya, labadii i dhashayna aada ugu nimcaysay boqortooyadan, diinkan, iimaankan iyo islaamnimada aadna siisay. Wa an acmala saalixan, acmaal suuban inaan qabtana Allow igu ilhaam. Waa nebi Alla doortay, ina nebi wayaan, haddana wuxuu Alla ka baryayaa camal suuban Alla inuu waafajiyo. Bal fiiri waafajinta Ilaahay in lagu meel maro, aysan noqonin anigaa awooddeydii iyo dadaalkayga iyo salaadaan tukadaa ma iga tago, salaatuleyl igama tagto, tasbiix igama tagto, sadaqa igama tagto, fijr igama tago. Laa, Allah laga baryaa inuu kugu sugo, waana la kaydsadaa. Rabbiya loogu mahadceliyaa jalla wacalaa, loogu tawasulaa mahadcelinta inuu Rabbi jalla wacalaa wax ugu khayr badan adduunyadan ku waafajiyo camal suuban ah. Wa an acmala saalixan, acmaal suuban inaan qabtan Allow igu ilhaami, acmaashaasoo tardaahu, adiga aad ka raali noqonaysid. Allahu akbar. Bal tacliintana la barayo, sidaanaa boqortooyada lagaa yidhaahdaa inaad haysato shukrinteedii. Laakiin talo yaroo lagu siiyo addoommada Alla aad ku qooqdo, dil iyo xabsi iyo dhac aad kala dhacdo, walle wax maanta ma halaagayo. Nin boqortooyadan haysto haddana sidaa u tawaaducayo. Alla tacliina nala barayaa. Qisa keliya kuma koobna arrintan oo mu'miniintiyay dhaqankeena sidaan ha noqdo. Haddaad faqri ku jirtaan, faqriyaad ku jirtaaba waa baryootamay. Hadduu Alla idin ladnaysiiyo, ha ka bixina Alla taacadiisa. Waxba kama ahidin Ilaahay agtiisa. Mar walba waad u baahan tihiin, u tadaruca suu Alla nimcada joogta idinkaga dhigo. Wa an acmala saalixan, acmaal suuban igu ilhaami, tardaahu, Allow aad ka raali noqonayso. Wa adkhilnii, Allow igili, biraxmatika, naxariistaada sababteeda waxaad igu gelisaa on kugu weydiisanayaa, fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada wan wanaagsanee suusuuban Allow gudahooda igili, iga mid yeel. Kuma faanaya inuu nin nebi yahay, bal Allow wuxuu ka baryayaa dadkii wan wanaagsanaa ka horeeyey ahlu khayr ka ahaa inuu ka mid yeelo aakhiro, si Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baba u baryey Ilaahay, rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Allow i oofso anigoo toosanoo hoggaansan, dadka susuubanna iga dabagey Ilaahay kuwa i haleeshay. Axibatu alkiraam, tacliin weyn weyaana la barayo inaan tawaaducno, Ilaahay khayr weydiisano, saalixiintan uu naga mid yeelo maalinta qiyaamo. Sidaasaa Nabiyullaahi Suleymaan Alla ku baryey. Ciidankii quraanjadii sidii ku nabadgashay, dabcan waa loo sugay haddiiba lagu yimid ama waqti ay kala xaroodeena meesha la soo maray, ciidankii meela lagu celiyey. Watafaqada, wuxuu baarbaaray Nabiy Suleymaan attayra, shimbirihii. Subxaan Allah, awoodda bal fiiri. Ciidankii shimbiraha ayaa la baarbaaray oo yaa maqan, nidaamkoodii, xaaladoodii, see wax ka yihiin. Watafaqada, wuxuu baarbaaray attayra, shimbirihii. Faqaala, markaasuu yidhi, maalii, maxaa igu dhacay? Laa araa, aan u jeedin oon u arkaynin, alhudhuda, shimbirka hudhudka la yidhaahdo, Indhahayga ma qabanaya, aawe, intuu ka baxay? Am amase kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiin, kuwa maqan. Ma indhahaygaa qaban la ama maba joogaba? Si fiicana loo hubsaday, ma joogo Hudhud. Subxaan Allah. Markaasuu yidhi: la ucadibannahu, walle waan cadaabayaa, cadaaban cadaab, shadiidan adag, ow ama la adbaxannahu, waan gowracayaa oon gowracayaa, naftan dhaafsiinayaa, ow ama laya'tiyannii, wuxuu ila imaanayaa, bisultaanin, xujo, mubiinin cad, wuxuu ku maqan yahay. Asbaabta amar la'aantayda bixiday ama uu uga maqnaaday ciidanka ayuu sheegayaa, ama ciqaabtaasuu mutaysanaya. Watafaqada, wuxuu baarbaaray, attayra, shimbirihii. Faqaala, markaasuu yiri: maa lii, maxaa igu dhacay, laa ara, aan u arkaynin, alhudhuda, hudhudka aan u jeedin, am amase kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiin, kuwa maqan, am maba joogaba, ma joogo. Marka waa la waayay. Markaasuu amarkan bixiyo: la ucadibannahu, walle waan cadaabayaa, cadaaban cadaab, shadiidan adag, ow ama la adbaxannahu, waan gowracayaa, ow ama laya'tiyannii, wuxuu ii keenaya uu ila imaanaya markuu yimaado, bisultaanin, xujo, mubiinin cad, cudurdaarkuu ku maqan yahay ayuu ii keenayaa oo macquul la qaadan karo, ama ciqaabuu mutaysanayaa. Bal fiiri boqortooyada intaa la eg, shimbir maqan see ku ogaan kartaa dadaan la ogaanaynin? Waa nimcad Ilaahay bixiyo. Maantana casharkana intaa inoo joogo. Wallahu aclam bisawaab.